Cadhoonaysaa. Koy odaygu markuu oday la hadlo wuu cadhoonayaa, xasaasiyadun bay sii kicinaysaa. Haddaba maqlaysaa? Marka caqliyan maayirnimadaadana uma wanaagsana, mana anfacayso. Ummadina way waxa weye way iska hor imanaysaa, kala qaybsanaan bulshaa ka dhalanaysa, xasaasiyad baa ka dhalanaysa, waaliyo wareer baa ka dhalanaya, dawakhaad baa ka dhalanaysa. Marka inama anficmayso caqliyan wa sharciyan. Marka walaalayaal, jaalayaal, mudariyaal iyo marwey, hala daayo. Kiina Mooga cabasho kasoo tirinayo, Maxamuud Haybe deganow dheh, waxtaa wadadana iga xun. Kii barwaaqa ku jira waxaa tiraa wadadana lay dhisay, falilahi alxamdu. Kii wanaag sheegayo sheeg, kii dhib uu arkay sheegayo sheeg. Axmed Dhagax kasoo hadal, Macalin Haruun kasoo hadal. Ka inta wanaagga aragtayna wanaagga duuba. Waxaa tiraan wadadan qurux badan baana loo dhisay, wadada maxaa Jigjiga-yar baa la dhisay, taa madaxtooyada daba maraysu ina Mooga dhisay, taa adna hormaraysuu dhisay, ta Siinay buu dhisay, ta 31-ka May buu dhisay, taa waxa weeye maraysa Badda Cas buu dhisay, taa Jigjiga-yar dhexmoodeysa u dhisay, afartahaadii Hargeysa dhex maruu dhisay, halbowlaha magaaladuu dhisay, Niyub Hargeysuu dhisay, tii madaarkaa socotuu dhisay. Afarta daamoodba wixii qurux badan uu dhisayna, qofkii barwaaqa arkowna barwaaqa sheeg, kii dhibana ka ahuna dhibtaada sheeg. Laakiin labadan daamood ee laba qabiila hayna Moogana qola ka dhiganayso Garxajis inuu yahay, qolana ka dhiganayso nin Garxajis soo dhacay. War anagu dee maayir wax noo soo dhacay, anaa aniga wey, anaa caaqila. Haddii Garxajis wax cidi soo dhacayso, aniga caaqilaha laygu imaado, ama ha iga bixiyaan ama ya iga bixinay. Anaa daantiina soo boobi haddaan boob ugu talagalay. Caaqil wax boobana mihi. Haddaa fahanteen. Inta kalena hadday doonto qabyaalad ha igu difaacdo, waa tira caaqilka iyaga waxma soo dhaco, waxma soo boobo. Haddaa fahanteen. Laakiin maayirka magaalada, maayirku magaaladuu maayiru yahay. Haddaan Garxajisiintaa garanayna, anaa maayir magaalo noqonaye, koofiyadda ina Moogaan saaraya, waanu dhiibaya. Heeg, ina Mooga waa in waa la eriyanaya, maxaa loo eriyan waaya? Eeg, maalmihii ugu dambeysay saaxadda doorashada magaalada Hargeysa, dhalinyaradii olole campaign buu galay. Maya, maxaa lagu haystaa inuu wadani galay? Dee haa, waa lagu haystaa. Maxaa loogu haysan waa inuu wadani galay? Waa la isku haysanaya oo taladii baa dowladda kala wareegtay. Xanaf doorasho weeye. Anigoo caaqila qofka yidhahda maxaa Liibaan lagu haysta, maxaa laygu haysan waaya? Musabixaanta kursiga kala wareegay, kala wareegay. Haddaa maqlaysaa, ururid waa la gelaya, ma galaysid baan idhi. Markaa kursigii baa lagula kala wareegay. Amba waan garanaya 2017 dadkii ugu campaignka badnaa ee ugu ololaha badnaa Kulmiyo, kuwaasaan ugu necbaa oon ugu cadho badnaa oon ugu xanaaq badnaa. Normal wey, wax normala oo you expecting oo expectation ah oo caadi oo dareemayso inaad tirahdo maxay waxaasi u dhacayaan. Qayb waalida kamida markaa waa la waalanaya markaa dee. Ma fahanteen? Markaa waxay waa inaa iska fahantaan waxyaalaha qaarkood waa daw xanaf doorasho. Waxaa socdaa waa xanaf doorasho. Maalin baan si sarbeeba idinku sheego, waxaan idhi waa mususaace lagu sugayo mucaaradadii weyneyd. Haddaba waa fahanteen, waa mususaace lagu sugayo mucaaradadii. Mucaaradna way imanaysaa, maydaan arag way imanaysaa. Maxaafidkana waxaa ku waajiba siduu ula dhiil garayn lahaa oo degan. Ta kalena waxa weeye waana iska simple oo de waa xanaf doorasho iyo dee damac kursi hodhow isaguna iman doona. Marka xanaftii doorashaday ku bilaabmaysaa, damacii kursiguna markaa u imanaya, dhexdana way ku kala miirmaysaa oo iyadaa iska kala fadhiisanaysaa. Waana wax iska caadiyo oo normala. Wixii la cusleeyuunbaa adduunka cuslaada, wixii la buunbuuniyuunbaa adduunka la buunbuunbuunaada, wixii la xumeeyuunbaa la xumaadaa. Dadku ma xuma haddaan la xumayn. Anigu saan aaminsanay, afarta daamood ee magaalada Hargeysa cid xumi ma jirto haddaan la xumaynaynin. Xumuhuna waa taan iminka idinka waaninayo. Waxma kharimaan haddaan la kharimin oon madax iyo mijaba wax la kharimin. Waxma kala daataan, waxma jabhadoobaan, waxma fidmoobaan haddaan fidnadii meeshay ka bilaabanaysaba lagu qabanin oon xal loo keenin. It's simple, simple wey, simple wey, wax culus maaha. Haddaa maqlaysaa, waxaa la yidhahdaa virus iyo antivirus. Marka viruska bulshada lagu soo dhex tuura, nin siyaasi kusoo dhex tuuro, dee antivirus baa loo baahan yahay. Haddaa maqlaysaa? Laakiin aad virus kale ka dulgeyso, dee magaalada bacteria markaa u dhimanaysaa. Haddaa maqlaysaa?
Marka aan tusaale ahaan yar idin siiye, waagii siyaasadda kusoo jiray 12kii sano ee u dambeeyey ayuu Muuse guddiye dhisaa. Guddiyadii baan kala diraa si yaroo sanqaro telefoon oo aga kala yaacaan. Wuxuu sameeyaa qayb kale oo haddana iyadana waan ka kala diraa. Waa siyaasadu, nina sidaa wuxu dhigayo, nina sidaa wuxu dhigayo. Qaar baa maanta sida tan waxu soo dhigaya, iyaguna xukuumadduna inay sidaa tan fashilkayda qaawan iyaduna waxu soo dhigto ma aha. Haddaba fahanteen. Marka waa xanaf doorasho, waa simple, waa xal bay leedahay, no problem. Waa buuq, qof mushaarkiisuu yara baqanaya, mid positionkay loo yara daayi doonaya, dad buu soo kicinaya, mid meeshiisa kalu imanaya. Waa nature. Shalayna qaar bay hayay aan Kulmiye ahayn baa filmadan ku jiray, maantana Kulmiyaa ku jiraya, beritona xisbi kalaa ku jiraya. Waa nolosheena, qarankaynu dhisanayo, dimuqraadiyadeena circulation ku jiraysa, normal wey. Marka waktigii aad adigu muxaafid noqon lahayd, dee inaad mucaaradnimo ku dhamaysato maaha. Markaa sida caaqilka seexdo, tukada. Maraykana dalka u yimi baa layidhi, war muxuu waday? Waa ictiraaf. Ictiraafan ku sheega unta iska caadi. Nin cadba haddaad aragtaan, ictiraafkii maa yimi un dhaha. Haddaad doonaysaan waxaa ka sheekaysaan, anigu ma idin tusaa walaalayaal. Xabad cadba haddaad aragto, boolishna Allaha ka yeelay, ictiraaf buu sidaa un dhaha. Haddaa maqlaysaa, ictiraaf buu sidaa un dhaha. Camal haddaa weydaan maalinta dambe mid iskuulka kugula jiro ama Bolisha ama Eastern European iyo Romanian iyo Serbian iyo iska soo kaxayso. Hadduu tigidhka iska bixin karo, dowladdana tigidh ma hayse. Daatana ictiraafkiibu sidaa un iska dhaaf kacodibay. Maxaa ka sheekaysaan miyaa weydiy? Talabaad, dowladdii Habar Jecladu ay dhistay ee Kulmiyadii hore, dee dalkeena nimcaa fadhiday, dadka u shitay. Dowladdii Subeer Wal soo dhisayna, Muuse Biixi Cabdina, hiigsiga himilada dalkeena u shitay. Idinku dadkii ma waxaa u shidaysaan? Maxaa mooga lagu maagayaa iminka heesteena? Maxaa la xamayseen Garxajiso? Dowladdii Garxajis dhisay haddaba hees baa laga sugayaay. Dadka inay mudaharaad ku qabsadaan dee laynagama sugaynin. Waar dadka inaynu jahaysaan baa laydinka sugayayo, maxaa mucaaradadii ay wax ku bedeshaan? Haddaba maqlaysaa, iminka laxankeena iyo heesteena ma wuxuu noqday mooge ayaa qabyaalad baa lagu eryanaya, Ciro mooge, Ciro mooge, caaqilka yagii. Marka ka laxan iyo kaban iyo hees saar, hees cusub baa laydinka sugayaa oo shacbigu dhegaysto, oo barwaaqa dalka ka sheekeynaysa, oo midnimada iyo dalka wanaageeda ka sheekeynaysa. Ha dalkeena nimcaa fadhida bay yidhahdeen. Axmed Siiraanye iyo laxanka kusoo saare taloma abwaan Habar Jeclaa baa soo sameeyey laxanka iyo muusigana Habar Jeclaa soo qaraacday. Say yidhahdeen, Siiraanyana waanu idin siinay, heestaana waanu soo raacinay, qarashkiiyo kambeynkiisina waanu soo raacinay. Garadag Subeera waa la daniyey duco 21. Waxay dhahdeen Muusana Somaliland oo annagaa idiin keenay, higsiga himilada dalkeenana waanu soo raacinay. Mar macna keena oo inaga daayi haddaba dee inta yareen caaqilka u ahaayo macna keena. Waan idin jecelahay, caaqilkiinii baanay, wixii idin wanaagsan baan idinkula dardaarmayaa. Haddaydaan hayga dheeraynina, ila socdo. Caaqilkiinu waa guulu socod, waa barwaaqow socod, waa khayru socod. Haddaa ila socotaan habeen lumi maysaan, habeen lumi maysaan. Haddaa iga dheeraysaan waa lumaysaa. Aan isbarbar soconno, markay ugu yartay aan isbarbar soconno. Haddaba maqlaysaa, aan isbarbar soconno, yaynaan kala dheeraynin. Caaqilkiinu waa guulu socod, dadkan kalena waa ehliyadeeni iyo qaraabadeennii weeyeen iyo caruurteennii. Adiga midna kaa daantaa joogay edadiibaa daanta lagu qabaa, kaa halkaa joogana edadiibaa daanta lagu qabaa. Midna inantii baa dhashay, midna inankii. Way isweydaa wey, waa dadka. Haddaba maqlaysaa, midna cadar baa dhalay, midna Biixi. Dadkuba waa intaasu xaraf iyo calaamadda lagu soo kala toosiyo. Marka yaynaan dee wixii baashii kusii fogaane, kursigii waa lakala ritay, waynu haynaa. Ma idinku dhaartay Garxajisa inuu Cirra madaxweyne yahay? Naga daay markaa microphone dambe oo dal iyo dibadda inaga daaya, inaga daaya microphone dambe oo ku salaysan. Microphonekiinu barwaaqaha ka sheego, khayr sheega, barwaaqo sheega, ictiraaf sheega, kacad soo sawira, kacad soo sawira, wixii dalka soo galaba ictiraaf ku sheega, hees yar iska shita, barwaaqa dalka ka sheekeeya, rustukh istajiya, deganaansho iyo xasilooni ayaa laynaga rabaa. Ilaahay subxaana watacala waxaan idin weydiinayaa dalka iyo dadkaba inuu Alla barakeeyo ayaan Ilaahay subxaana watacaala idin weydiinaya. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala idin weydiinayaa in shaqa inagu wada filan uu dhallinyaradeenna siiyo.
Si ay alaabtii u kala iibsadaan oo magaalo waliba iyo gobol waliba u noolaado. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa sanado badan oo soo socdo qarankeena iyo jamhuuriyadeenna, Ilaahay inuu colaadaha inaga hayo, uu xanuunada inaga hayo, uu kuduudiyaha iyo kadeediyahaba Rabbi inaga hayo, oo xumadda iyo kaneecada iyo diinka fayraskaba Alla inuu inaga saaro. Ilahay waxaan inoo weydiinayaa bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim in Ilaahay subxaana wa tacaala colaada iyo caruurta inaga dhimanaysa Ilahay inuu inaga hayo. Ilahay waxaan inoo weydiinayaa xukuumadeennan iyo kuwa ka dambeeyaba inuu qaar stable ah oo degan oo nolol horseeda oo ummadana walaaleeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga yeelo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim in uu dhaqaale inagu filan ina siiyo, ceelal shidaala ina siiyo, caruurteenu kala mashquusho, ummadeenani kala wada qadayso, oo wadooyinka la wada helo, oo mashaariicda la wada helo, oo caafimaadka la wada helo, oo waxbarashada la wada helo, oo deganaanshaha la wada helo. Ilahay waxaan weydiinayaa dhalinyaradu nolol ku filan oo ay ku guursadaan oo ay ku dhismaan oo ay ku dhaqmaan Ilaahay inuu siiyo, oo nolol iyo darajo wanaagsana. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa colaadaha iyo aafada iyo masiibooyinka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka hayo. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa oo aan bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim idiin weydiinaynaa in danyarteenna uu culayska haysta ka dulqaado, inta xanuunsanaysana uu ka dulqaado, masiibooyinkana uu inaga ilaaliyo, raxmadiisa iyo roobkiisa iyo doogiisa iyo barwaaqadiisa iyo subagiisa iyo caanihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu simo. Caaqilku bisha January buu idiin imanayaa. Intaa iga xanaaqsana dhibanayga ahna waxaan idin leeyahay warad cafa Allahu camaa salafade, waan idin jecelahay. Hadday soo nacdaanna waa caadi. Dukaan screen maan haybsan, waan dadna waan ka xanaajinayay, dadna waan usoo sheegayay. Hase ahaatee anigu cashuur dowladeed ma guro, xil siyaasadeedna ma hayo, caaqil reer baanahay, taana taa igu ogaada. Intii jeclayd ee soo dhaweyneysay ee daan walba lahayd ee isbedelka lahayd ee Garxajis lahayd ee Arab lahayd ee Gadabursi lahayd ee Faqashini lahayd ee Ayuub lahayd ee Gadabursi lahayd ee Subeer Awal qeyb dhan lahayd ee cid walba lahayd ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee caaqilka iyo aragtidiisa la socotayna, bisha January, New Yearka ama maalinta ku xigoo Khamiis oo 2da January meelahaasaan ku beeganahay. 15-kii bisha oo aan ku qornaa dib baan u dhacay. 15-ka bishan ayaan ku qornaa, taasi dib bay u dhacday. Marka isu sheega inaan bisha January idinku imanayo qarankeeni Jamhuuriyadda Somaliland. De peace and love baan idin leeyahay, waan idin jecelahay. Caaqil update aanay intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono caaqilku shir saxaafadeedkiisii caawa.